Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si fiican i dhegeysta meel baad joogtiin. Waxaan rabaa inaan ka soo hadlo mudaaraad ka socdo Maraykanka, laakiin kowga waxaan ka hadlayaa Soomaali iyo jamac iyo ciyaalka iyo infanska iyo wax walba. Waxaan nii sheegayaa Soomaali siyaasad ma laho, Soomaali horumar kama fikirto, Soomaali ma shaqaysato, Soomaali wax soo saar ma laho, Soomaali human rights ma garanayaan. Wax Soomaali la dhaho ma jiro, waa Somaliland iyo Soomaaliya. Laakiin meel baan ka soo hadlaya. Waxaan rabaa inaan nii sheego mujtamaca iyo ibni aadam wuxuu ka bilaabtaa infants, ilmo yaroo ka bilaabtaa. Waxaad ka soo qaadataan ubadka Soomaaliyeed. Inanka yar markuu dhasho, markuu uu gaaro 6 bilood, 7 bilood, 10 bilood, wuxuu bartaa mama baba. Wuxuu af ku haystaa mama baba. Mar walba wuxuu yidhaahaa mama baba, mama baba. Waa sanad, 2, 3, 4, 5, 6 ilaa 10 sano uu ka gaaray. Kadib wuxuu bilaabaa maama baaba. Waxaa oga dambeyso qabyaalad. Wuxuu ku leeyahay reer hebelaan ah, qabyaaladuu ka hadlaya. Okay, waxaa kaloo jirto 7 bilood markuu ilmaha yahay, ilmaha wuxuu leeyahay maskaxdii shimbanzeega. 7 bilood markuu ku jiro, haddaad saa u qaadi, wuu ku qaniinaya, naaskuu kaa goosanaya, wuu ku xaganaya, wejigaa ku xaganaya, wuu dagaalamaya. Maskaxda anyeeru leeyahay. Waxaa soo xigto ubadka Soomaaliyeed 10 jir markuu gaaro abtirsiimaa la baraa oo qabyaaladu ka hadla. 8 bilood, 10 bilood markuu gaaro qabyaaladii u baranaya. Waxaa ku saaray ubadka gaalada 8 bilood, 10 bilood markuu gaaro wuxuu ku cayaarayaa cagaf cagaf, makiinad, gaari Ferrari ah, baabuur, wax walbo, wiishkii kii dhulka qodayey. Wuxuu baranayaa wax soo saar. Jaa 10 sano markuu ku jiro ilmaha yarkii caddaanka wuxuu sawirayaa inuu naqanayo injineer, inuu naqanayo doctor, inuu naqanayo wax walba. Marka ubadkeennu dhaqan xumada gurigay kala yimaadeen oo qabyaaladda. Maanta waxaa jiro mudaahiraad. Lifeka waxaan ku magacaabay mudaahiraadkii gay iyo lesbian. Maxaa dhacay dheh? Ilaaha kugu dhaariyey, ninka maanta Soomaali u hadlaya, Soomaaliya ee hanoolaata leh, meesha ka hadlaya, iska hadlaya, soor iyo qolo walba iyo dhegeysanayaan. Dee Duqbilo waa nin boorna, walaalkii kablalax buqadac kabakagac gadadadac gargarac, magac booran waa. Duqbilow waa nin booran. Berberana Soomaaliya ma laho, waxaa la ogyahay inay Somaliland leedahay. Maama Malyuun oon garanayno, waxna kama sheegayo, waa dumar. Maama Malyuunood garanaysiin oo cimrigaa ku jirtoo gaalowday, masiixiyad sheegatay, ayaa maanta Berbere ka hadlaysa. Walaa xawla walaa quwwata illa billah. Majeerteen baa maanta mudaahiraadayo Berbere ka hadlay. Waa tii aan Farmaajo ugu jawaabay. Maama Malyuun dharka dhigatay, candhada bannaanka dhigatay, islaam fool xunoo gabowday, go'go'day ayaa leh Soomaaliya ha toosto. Berbere Soomaaliya leh. Boosaaso ma tumbuluq baa? Boosaaso ma tumbuluq baa? Marka waxaan la yaabanahay mudaahiraad baa lagu leeyahay. America is free speech, nin walbaa mudaahiraadi karo, nin walbaa hadli karo. Baareegaa wuxuu ka dhigan yahay gay and lesbian baare. Wuxuu ka dhigan yahay mudaahiraadkii dimuqraatiyada federaalka ay khaniis iyo lesbian soo banaanbaxayeen, ay ku soo banaanbaxayeen dad sharaf leh ka soo horjeedaan oo rabaan sidoo kale inaan duluusano. Ilaah baa nigu dhaariyey, dadka meesha ku jira ee ila daawanaya mudaahiraadka Maraykanka ku jiro, Ilaah baa nigu dhaariyey, Maama Malyuun Soomaalinimo ma sheegan kartaa? Maama Malyuun ma Soomaali baa mise waana grande troya baaba'day? Waa islaan gabowday, waa islaan bugta, Waa islaan candhada banaanka soo dhigtay. Waa islaan afar tima ay leedahay ee dawo marisay, biyoondo ka dhigtay. Waa islaan ka hadlayso maanta ani kiniisad baana aadaya, islaam ma rabo. Waa murtad, waa murtad. Maanta Soomaaliya waxaa u hadlayo dhillo iyo khaniis. Taana waxay ku caddaynaysaa sharafta Somaliland wax la gaari karo male. Maanta qof sharaf leh, sheekh, wadaad, qof walba hadduu ka hadlo waa gooni. Maama Malyuun iyo Majeerteena ka mudaaharaadaya dekada Berbera. Dee Berbera waa meel tagtay. Marka dadka halka ku jira ee maqlaya ee maanta i dhegaysanayo, Ilaah baa nigu dhaariyey, sharafta Soomaaliya waxay u dhigmataa gudaafadda iyo quranka iyo dhilooyinka habrahay maanta gaaloobay, iyaga waa isku mid. Asxaaba Luud baa Ameerika ku mudaahiraadayo. Berbera Somaliland baa leh. Berbera waa dhulkii Somaliland. Berbera waa caasimaddii jaceylka. Cilmi Boodhari baa ku dhashay. Meel saraan isla joognaa. Adinkuna waxaad leedihiin duqbilow booran ah, Soomaaliya heenba Soomaaliya ay toosoo isku tiirsadaye. Dee ninkii qore wuxuu ahaa nin reer Sheekh Isxaaqa, laakiin maanta meeshay Maama Malyuun ka hadlayso, ka mudaahiraadayso, dee waa xafladaha mudaahiraadkae geyga dhiganayaane Jarmalka iyo Holland iyo meel walba lagu dhigo. Soomaali gay lesbian pare weeyaan. Maama Malyuun diintay ka baxday. Maama Malyuun way isqaawisay, xor bay u tahay. Maraykankaan joogaya ay tiri, kiniisadaan aadaya ay tiri. Dee annagu kiniisadda Hargeysa waa ka xirnay, meesha rabti tag. Waxaanu ku leenahay iyo dadka waxaan u sheegayaa, kaasi mudaahiraad maaha. Waa afar dad oo Minnesota qeqeelinaya oo Facebooka ku hadlay. Waa mudaahiraadkii Facebooka. Fasax looma qaadan, wax looma qaadan. Waxay ku hadlayaan Berbera Soomaaliya le. Goormay Soomaali Berbera yeelatay? War Berbere goormay Soomaali yeelatay? Berbera waxaa iskale Somaliland, waxaa iskale Idrees, Makaahiil, Ciise Muuse iyo Somaliland oo dhan. Waa dhulkii Somaliland, laakiin Berbera Somaliland leh. Maamalyuun maxay Puntland oga hadli weyse oo Boosaaso oga hadli weyse? Kii Somaliland waa hilibkan Boosaaso oo maraq. Maama Malyuun, ka hadal Boosaaso, ka hadal DP iyo Boosaaso. Berbere booskaaga ma banaano. Wax keliya booskaaga banaanayo haddaad siyaxo fucking street tag. Meel baan leenahay sharmuutooyinka degaan. You are welcome to fucking street. You will get fucked, you will enjoy and everything, you will make money. Waa lagu geerisheen. Hasta la victoria. Mac salaama.